Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiyay SMC. Mar walbana aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah. Maqaayadda aan fadhina waa maqaayad Afghanistan iyo Bakistaaniyiin ay iska leeyihiin oo cunto xalaala lagu iibiyo. Sidaad u jeeddaan, aad baa naloo sooriyeeyey markaa aan isu sheegnay inaan Soomaali nahay, isla markaana warbaahinta Southern Media Corporation aan ka soconno. Sooriyadana nimcada Ilaahay lama qariyo. Waxaad u malaysaa macnihii kulaylka aad u daran yahay. Jallaato aan la yaabay oo casri ah oo nuuc kala ah. Bismi illahi, aan dhadhamiyo. Bismi illah, ii fasaxa idinkana. Bismi illah. Afghan waatan ayayna siiyeen. Waxaan rabaa inaan ka hadlo qorshaha Wagner ta Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hoggaanka ugu sarreeya maanta dowladda federaalka Soomaaliyeed, isaga iyo saaxiibbadiisu ay isku xisbiga yihiin Damujadiid, ay qorshaynayaan in Soomaaliya ay kaga beeraan. Walaalayaal, madaxweynaha Soomaaliya iyo tiimkiisii ama atbaacdiisii waxay goosteen in Wagner ciidan u dhigma lagu beero gudaha Soomaaliya. Waxaanu naqaanaa Wagner ama Wagner, qofba siduu u yaqaano, inay ka dhisan yihiin waddanka Ruushka, isla markaasna ay ka dagaalgelayaan gudaha Ukraine, oo idaacadaha in badan ay ka dhegaysateen dhibaatooyin fara badana geystay. Backgroundka haddaan ku noqonno, Wagner ama Wagner waa ciidan calooshood u shaqaystayaal ah, isla markaasna shanta qaaradood dadka ku nool jinsiyad walba isugu jira, calooshooda u shaqaysto, waxooda loo kaasho, waxna burburiyaan, waxna dilaan, waxna dhacaan, waxna boobaan. Waxaana ku shaqaysta Ruushka ayaa ku shaqaysta, dowladda haatan madaxweyne Putin uu hogaaminayo, sida la ogyahay. Haddaba, maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii qof dooranaysaa aan jirin dalkan, sida ay ku yimaadeen kursigana la garanayo, oy ku yimaadeen handadaad, ay ku yimaadeen been oy ka sheegeen Ikraan Tahliil Faarax iyo Aamino, gabadhihii Gaaljecel oo maryaha gudguduudan ay u soo qaadanayeen, maantana markii kursiga ay fuuleen maalinna cadaaladdii Ikraan Tahliil ay sheegi jireen aanay soo hadal qaadin. Maadaama Soomaalidu beentoodu ay baratay qolyaha Damuljadiid, maadaama caalamkii beentooda uu bartay Damuljadiid, bacdama ciidamadii Soomaaliyeed oo qarannimada Soomaaliya u diyaarsanaa shirqoolle ay ku dileen, hay-adihii dawliga ay baabi'iyeen, shaqaalihii rayidka ay eriyeen, kuwii kalena lacagta ay ka goosteen, qaraaba kiilnimo, ilma adeere, ilma adeeraysi, nepotism waxaa afka Ingiriiska lagu yaqaano, shaqadoodu ay noqotay, oo Xasan Sheekh Maxamuud baa ugu horreeye faamilkiisii waxba aanu reebin, saadka hadday noqon lahayd ciidamada, hadday noqon lahayd kalluumaysiga, hadday noqon lahayd wasaaradda arrimaha dibadda, hadday noqon lahayd brotokoolkiisii hore iyo gadaal, hadday noqon lahayd cisbitaalka madaxtooyada, Soomaali kale marka laga yimaado iyo qaraabo kale uu u dhiibay. Bacdama 4ta sano hadday dhammaatana Soomaaliya doorasho la rabo, si afartaasi sano marka la gaaro doorasho aanay dalkaba uga dhicin, cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey ciyaartu ay u noqoto, ama annagaa saarnaanayna ama waa la wada degi, bacdama siyaasaddoodu ay ku dhisan tahay. Raalli ahaada, inta aan life ku jiro wax ma cuno, laakiin maadaama la igu sooriyeeyey, idinkana fasaxaan idin weydiisan, bisinkana waan u wada qabannay, kulaylna waa uu jiraa, bahalkii hadda wuu dhalaalayaa. Mar hadday dhalaalayso, bannaanka intay ku dhalaali lahayd calooshayda inay ku dhalaashaa ila fiican. Haddaba, si ajandayaashooda ay u meelmarsadaan, qof walba oo ajandayaashaasi ka hor yimaadana damacooda guracan loo dilo, cidda dishayna ay ka dhowi kariinka ay u noqoto, sidaan hore u sheegnay, isla markaana Koofi oo u dhashay reer Qurbacle Cayr.
Habargidir taliyihii laanta socdaalka iyo jinsiyadaha caddeeyey markii dembi baad leedahay la yidhi, oo la yidhi musuq maasuq baad gashay, iyadoo lagu urinayo dowladdii Maxamed Cabdillaahi Farmaajo inuu la shaqeeyey. Wagner Groupkaasi marka waxaa loo abaabulayaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo ay geeyaan gobol walba, ay geeyaan degmo walba, ay geeyaan tuulo walba, ay geeyaan xaafad walba. Shantii guriba in laba qof oo Wagner ah aan la aqoonin ay ka soo baxdo dharcad ahaan, dadkaasoo dhegaysta masaajidada, dadka kula tukada, qofkii dowladda habaaraya habeenkii guriga loogu galoo la dhaco oo la dilo, cidda dishay aan la ogeyn. Macnihii dadka oo dhan argagax. Shabaab baa hadda la sheegaa, argagixiso weeye, cabsi bay sameeyaan. Macnihii wax shabaabnimada ka daran inay ummadda Soomaaliyeed ku sameeyaan bay doonayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisi. Haddaba beerista Soomaaliya Wagner lagu beeraayo arrin sahlan ma ahan, waa arrin khatar ku ah yacni jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Soomaali haddii qabyaalad laga kari waayey, Soomaali haddii qabiil laga kari waayey, Soomaali haddii been, eex iyo qaraabakiilnimo laga kari waayey, wax daran baa soo socda hadda. Haddii Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu shalay "Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow, Hawiyow" ay lahaayeen ama irirow meesha ugu badan, hadda waxay qorshaynayaan Cali Gaafka nafsadiisa kii iswaala daamanka in lagu dhufto, Cayrka nafsadiisa kii iswaala daamanka in lagu dhufto oo Mahad Salaad ka hor yimaado. Marka uu ku dhahayey Muuse Suudi Yalaxow oo Wacbuudhan Daa'uud Abgaal u dhashay, eeraboorka isagaa leh, garoonka Mahad Salaadaa leh, dekedda Mahad Salaadaa leh, xafiiska Mahad Salaadaa leh, hoggaanka ciidamada Mahad Salaadaa leh. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud warqaddaasi inta uu saxiixaya bes saxiixaasuu leeyahay, inta kale Mahad Salaad baa leh. War xitaa dadka markay dhoofayaan, dalka ay ka baxayaan, waa in ay soo wargeliyaan Mahad Salaad. Marka ay ka degaayaan waa in Mahad Salaad ay soo wargeliyaan. Haddana inay bilaabatay baama rajaynayaa sidaasi, iyadoo hadda la maraayo macnihii dadka in qasab macnihii in ay cabsadaan, intii waxgaratana la dilo, yacni ninka dilayna aan aqoonin. Maantay haddii saaxiibkaagii kula dariska ahaa subaxii isagoo meydaa aragtid, ama saa dambe saaxiibtaadu iyadoo meyda aragtid, xaafad walba saaxiibkiis hadduu meyd noqdo, walaalkiis meyd uu noqdo, aabbihiis cidda disho aan la ogeyn, waa qaabkii Carabaha. Ruushka hadda dimuqraadiyad maa ka jirta? Ma hadli kartaa? Meeshii aad martay ma ogid. Nasta digtoonow waay, samcan wadaacan waay, dhegayso, yeel, dib u jeeso, nasta, digtoonow, bes. Dood iyo saasaan qabaa iyo maxkamad iyo sheekooyinkaasi adaa lagu dhahaa. Sidaasay dalkaasi la doonayaan. Mar kaleaan ku celin doonaa, cadyahow waan ku cunay ama waan ku ciideeyey ayaana loo soo xambaaray. Marka heshiiskan Wagner wuxuu ka dambeeyey waatan Maraykanka hadda uu ka carooday Xasan Sheekh Maxamuud wasiirkiisa arrimaha dibadda. Sida xaqiiqada gabadhiisii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud baa wasiir ka ah meesha, laakiin ninka Ciise Maxamuud ee Huruuse la leeyahay waa nin maqaarsaar ah, waa nin maqaarsaar ah, qalinkiisaa la adeegsadaa. Hadda ka hor waxaa loo diray Ruushkaa loo diray, haddaad ogtihiin haddii kaleba oo aad la socoteen warbaahinta. Ruushka marka loo diraayey, heshiiska uu soo galay oo loo diray wuxuu ahaa wax kale ma ahayn, rasaas iyo hub, saanad iyo Wagner in lagu beero Soomaaliya. Heshiiskaasi waxaa soo galay Haruusaa soo galay. Hadda waa kan Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay shirka Ruushkan aadaya. Aaditaanka Ruush, shirka Ruushka uu aadaayo, waddamada Afrika Ruush meeshaa ku kulmaysaa, waxaasi wax kama jiraan waay, ha kulmaano. Laakiin Xasan dantuu u socda waxaa weeye calooshood u shaqaystayaasha Wagner in la keeno gudaha Soomaaliya, markaasna dadka meesha ay ku dhibaateeyaan. Marka ha la yaabin hadhow berri ka saa dambe maanta macnihi nisaan ka cararaynaa, qabiil baan ka cararaynaa, Shabaab baan ka cararaynaa, RRU baan ka cararaynaa, BS baan ka cararaynaa. Iqarso waay, qabyaaladii aan isku bursanaynay wax daranaaba yimidba. Waxaana ay qorshaynayaan Puntland in dad laga qoro. Dadka la keenayana dad bannaanka laga keenaayo maahan, isla dadka u dhashay deegaankaasi. Weliba xaafad walba cidda u badan, degmo walba cidda u badan, ganacsataday ka qoranayaan, shirkadaha caadigay ka qoranayaan, isgaarsiintay ka qoranayaan, caanooladay ka qoranayaan, xamaaligay ka qoranayaan, bacadlayaashay ka qoranayaan, waa ganacsatee, xamaaligay ka qoranayaan, kuuliyaashay ka qoranayaan, waxay ka qoranayaan sharmuutooyinkay ka qoranayaan, shiiqyaday ka qoranayaan, shahlayday ka shahlayaashay ka qoranayaan, ardayday ka qoranayaan, jaamacaday ka qoranayaan, iskuulaadka caadigay ka qoranayaan, macallimiintay ka qoranayaan, dugsiyaday ka qoranayaan, meel walbay ka qoranayaan. Waana sarkaal bishii intaasi qaata oo aadan ogeyn. Meel walba oo macnihii qayb kasta oo ummaddu ay ka nuuxsato baa laga qoraya. Puntland waa laga qorayaa sida qorshooda uu yahay, way socotaa hadda si hoose. Waxaa laga qorayaa Somaliland, Sool baa laga qorayaa, Laascaanood yaa ka qoranayaa hela adi dheh. Mayland baa laga qorayaa hadda, Galmudug baa laga qorayaa, Kismaayaa laga qorayaa, Banaadir horta macnihii xaddhaaf waayaba, collection waayo waxa laga qoraayo. Dhammaantoodna hal qof bay hoos yimaadaan oo dadka bini aadamka madaxyadooda qalajiya oo sanaacatulmowt sameeya. Marka horta Xasan Sheekh Maxamuud, nimankan Damuljadiid waxaad ogtihiin sidoodaba koobi bay ku shaqeeyaan, waxay iyaga caqligooda soo hindiseen. Hadda gabadhan Ikraan Tahliil Faarax markii la afduubayey koobi bay ahayd, filimaantii Hindiga iyo macnihii cowboy iyo musalsalkay soo daawadeen iyo Bruce Lee iyo Dharmendra iyo Hollywoodka iyo Bollywoodka iyo Nollywoodka, Hindiga iyo Maraykanka iyo Nigeriankay soo fiirsadeen. Waxay iyagu soo fiirsadaan ayay koobiyeyaan. For example, $1 dalkaaga ku dhiso Masaray ka soo koobiyeeyeen, 2 pound abaarta ku deeq ajnabigay ka soo koobiyeeyeen. Shirqoolka Aamine iyo macnihii gabadhan la leeyahay Ikraan Tahliil Faarax meeshay ka soo koobiyeeyeen. Marka nimankan aad u jeedid waa koobi socdo waay. Haddaba barnaamijka ah in Wagner Group Soomaaliya lagu beero wax iyagu ay hindiseen ma ahan. Marka aan ku leeyahay ciidamadan waa beer qada lagu sugaayay, xataa kuwii Imaaraadka uu soo tababaray in la laayaa u qoran, sida hadda Maslax loogu laayey, sida masaajidka Cali Guduud loogu laayey, kuwii hore ee Farmaajo hore u dhisay Gorgor iyo Haramacad oo naata ay tababartay, waddaday mareen waad u wada jeedeen. Kuwaana waxaan ku dhahay waa lagu sii sugayaa, jaranjaraa laga dhiganayaa. Marka dalka Soomaaliya halistii ugu darnayd ayuu gacmaha la galay. Maantay waxaa laga yaabaa wax yar in la nuuxnuuxsado, laakiin meesha aan u soconnaa waxaa weeye sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaranba waaba soo dhammaatayba markaan. Raalli ahaada, yacni markaan wayba soo dhammaatay, waxaaba loogu tala galay dadka in la laayo. Ha awal annaga qabiilaana daaliye soomaan, reer hebel, reer hebel baana qabsaday, reer hebel baa sidaas ah, sow kuma aynan daalin. Ciyaarta way isbeddeshay hadda. Ciyaarta waxay isku beddeshay ay ka dhawi kariinka kii ku dilay ma taqaanid. Guriga aad degan tahay dhar cadaa kula degan oo Wagner ah oo bishii mushaari ah. Waxay dhaheen nimankan dalkan si kalema ku qabsan karno. Haddii sanduuq la dhigo Soomaaliya, xaggeen ku noolaanaynaa ay dheheen. Soomaaliya oo sanduuq la dhigay yaana dooranaya annaga? Kuwiyaaba nahaye, wejiye xunaa nahaye, yaana dooranaya? Waana runtood, cid dooranaysaa ma jirto. Haddaba mar hadday sidaasi tahay, annaga warbaahinta Southern Media Corporation haddaan nahay, ummadda Soomaaliyeed waxaan u soo gudbinnaa xaqiiqooyinka siraha qarsoon dabinnada loo dhigaayo. Marka haddaan Soomaali nahay, waa ka bixi weynay isdulminta, waan ka bixi weynay annagoo laandheera ah inaan 24-ka saacadood aan ku hayno. Waxaan ka dhammaan weynay Daarood iyo Hawiye, Digil aw Mirifle, Dir iyo Danwadaagaan ka dhammaan weynay.
Isquus iyo yasmaan ka dhammaan weyne. Adduunyada maanta sida loo nool yahay waan iska indha tirnay. Adduunka inuusan cunto jirin yaa ay tahay Soomaali in dalkeedu ay ku fara adeegto, dulmiga iska dayso, way moog yihiin. Ma oga dadka, waa ay moog yihiin. Laakiin doqonay dabkaaba uu yidhi Xasan Samatar, maalin aan maanta ahayn baa wabaax hadda qaxootiyaa la taagay imaano mar dalba ma liidiin la dhihi doono ayaa soo socota Soomaaliya. Yacni dal jira ma ahan, nin walba meeshuu jooga ha joogo, wakhtigaasaa la gaari doonaa haddii sidaan ay ku sii socoto. Marka Soomaaliya ha isu diyaariso Wagner Group. Shalay reer hebel soo ma ahayn, wax ka daranaa yimaade. Baashaana waxaa la yidhaha dib u daran, inay gadaal ku xumaato maahane ma samaato. Dunida waxaa la yidhaha dib u daran, balaayana daba la qabtay leedahay, ee macnihii af la qabtay leedahay, daba la qabta male. Balaayada laguu sheegaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta male. Marka adduunku dib u daranaa la dhahaa, baashaan dunida la dib u daran maba soo hagaagtaba. Marka insha Allahu tacaala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Wagner Group Soomaaliya ayuu aas-aasay, gobol walbana waa laga abuurayaa. Marka shalay Shabaab 10 iyo dhowr sano ina haysteen haddaad lahaydeen seen isaga dulqaadnaa, dhiqli ka daran haddaa Soomaaliya lagu abuurayaa. Haddaan noolahay isoo xasuusta muuqaalkan markaad daawataan, haddaan dhintana isoo xasuusta. Laakiin waxbaan idiin sheegay, sir culus oo la isku dilo ayaan idinla wadaagay. Marka haddaad xajin kartaanna welcome Soomaaliyey, haddaydan xajin karinna welcome Soomaaliyey. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarku waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Walaalayaal, naftaan la isu dhiibayay la isma siini. Waxaan idin leenahay muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteena waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Firdowsa.